Ninka dharka madow ee qoriga sita ee aqalkeena hortaagan waa maxay? Waxaan ku yidhi, maxaad yeeli anigu? Mee horta maxaad haysaa baan ku yidhi, maxaad haysaa? Waxaan hayaa yaroo bur qoryaah iyo koob koob shaabad ii keen baan ku yidhi. Markaad waxa weeye shakido, daankaa midigta ku qabo, bisinka u qabo, waxba ku heli maana socdo. Waan la yaabay horta.
Waad la yaabtay.
Daankaa midigta ku qabo, bisinka u qabo. Reer Sheekh Isxaaq marka la yidhaahdo, wani kule waa markii ciyaalka Hargeysa lagu dhagax tuuray baan ku horreysay.
Si fiican.
Annagoo dagaalkii ku jirto oo waxa weeye qub iyo qabtaa isku hayno ayaynu haddana kalmabdaa. Waxa weeye saraakiisheena markii kicinta la waday, waxa weeye la damcay, waxa weeye in waxa weeye waxaan laga takhaluso, laga baxo, ayaa markaa waxa weeye ayaa socotay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Daawadayaal, waxaanu galay safar dheer oo aanu ku raadinayno ama aanu ku baadidi goobayno ama aanu ugu tegayno halka uu ku nool yahay halgamaagi weynaa inta badan taariikhda marka laga sheekaynayo lasoo qaato ee Muuse Cabdi Dable. Haddii aan Muuse Cabdi Dable idinka yara faalloodo, Muuse waa taliye xigeenkii howlgalkii Allah u naxariista uu ku dhintay Haragwaafi markii Obarkhadle ku geeriyooday. Dhanka kale waxaa jirta taariikh cajiiba oo uu ka sheekeeyey saaxiibkii Ibraahim Xagar markii lagaga tegay dagaalkii ay ku galeen Dirimara eeryadeeda, halkaas oo iyagoo labaduba dhaawac ah laga tegay oo ay ka yaaceen saaxiibadoodii ay wada socdeen. Muuse Cabdi Dable taariikhda iyo taariikho kaleba waxaan ugu tagnay deegaanka Xayndaale oo xadka Somaliland iyo Etoobiya qarkeeda ah. Wuxuu nooga warramay taariikho muhiim ah iyo qaybo ka mid a waxyaabaha aanu xasuustiisa ka baxaynin.
1954. Ya, waxaan ku dhashay meel halkan oo la yidhaha Ducaala Qabiil oo talowga magaranaysaa ah Etoobiya ayaan ku dhashay. Reeruu dee way guuri jireen, anigu Etoobiya dee maan hayn, imikana ku goorbaan dee Etoobiya galaa soo ma garan, waan ka soo noqdaa dee reermiyo baan ahaa. Aabbaha iyo hooyada iyagoo reermiyo halkaa marayna ayay hooyadii halkaa dee igu fool qalo, dabeedna halkaasaan ku dhashay. Waa Ducaalo Qabilo, dabagoryaal dushiisa weeye, halkaasuu ka yarahaya wahay.
Goormaad ciidamada ku biirtay?
Anigu 1900 iyo baan ku biiray iyo 77dii ciidamadii Xasan Kayd Hargeysa ugu horreeyuu raafay, waa la garanaya. Xasan Kayd baa iyadoo dagaalku socdo layidhi kaale, dibaddaa looga yeeray. Wuxuu yidhi, nimaan waqooyi ahayn anigu ma dagaal gelinayo. Dabeedna waxaa la yidhi, orodoo Hargeysa iyo Burco dee ka samaysa ciidamo, waa nala raafay. Dar weynahaasaa nala geliyey, dar weyne ee nala geliyey. Muddo yaroo gaabanoo 3 bilood markaanu qorigii tukurkiisii iyo waxa weeye internet la qaadanay ayuu Xasan Kayd yidhi, qayax weeye, diimihiina yara waxaa ku sameeya, waxaa la gelayaa adag soo garan. Bartaasuu naga qaaday. Dagaalkii horreeyey meel bishii dima la yidhaho adag hala ka xigto dhakhtarka tiibeyda ay Etoobiya ah yaan anigu ka dagaal galay. Waatan kulahaa waan ku dhaawacay, howlada imanka iga taala. Waxa weeye ciidamada kuwan aysan marka galena kuu sheegay, kuwaa marka galena kuu sheegay. 77daa markaan ku biiray, 82 baan haddana kuwa ka soo baxsay.
Intaasoo dhan hayboodsiin wuu idin kaxeey, waa kaa yidhi idinkoo qayaxan halkaa gala.
Qayax weeye, hala gala buu. Uuna qaado dad weynu naga qaado. Wuxuu dagaalka naga geliyey meel la yidhaha Bishii Diini. Waa taa dhakhtarkaa tiibilaan kuu sheegay. Marka waxa weeye Waa bishii 11aad iyo 77 weeyaan. 77kii, 77kii waa bishii 11aad. Dagaalka sidaanu ugu jiray eenu qubtaa iyo qabtaa isugu haynay yaa de waa kii ninkan Ruushkii eegay ninkan aqooyin awooddii lala dagaalamayay markaa ciidamada Soomaaliya la dagaalamayay awood ka weyn baa dee la keenay. Anoo dhaawacaban markaa adigu adeeri aan ka soo lugeeyey markaan halkaa anugu aanu ka dagaal galnay bishii 12aadoo wax yar ka hadheen 77kii ayaanu ka soo noqonay adag iyo bishii diid. Sooma Jigjigaanu haddana isku urursan, Jigjiga ayaanu isku urursan. Waxa weeye haddana dagaalkan dib u galay meel la ilaa jinacsanayo halkaa ka xigta Jigjiga ayaan haddana dagaalka ka galay. Adigu aan haw waxa weeye waa tii nala soo fujiyey, socodkaa nala soo fujiyey Daboolaq meel la yidhaah ayaanu isugu nimid. Soo gabaadhi baa nalaga soo saaray bartan aanu dee nimi Dabagoryaal Daboola ayaanu isku urursanay. Xasan Kayme dee uu joogaa socodkii halkaasoo gawaadhi naga soo saaray tan buuna keenay aynu joogno oonu degenaan jir Dabagorayaale Lebi Sagaala taliska meel la yidhaha iminka halkay naga hagta waa ciidamadii Xasan Kayd baa dee loo yaqaan kawdi reer waqooyi midhana waana dhegayara awmadeed baa nagu jiray, ma garanaysaa? Dhegayara ma tahan weyna awmadeed wina reer moogaa reer Sheekh Saxaaq maanta markaa wada waa guutada 1500 iyo madaafiicda iyo gawaadhideedii wada kawdi eedi waxaan ku yidhi 79kii baan haddana halka ku duuy. Waata dagaalka haddana Majeerteeniya Galdogobna lagu sheegay aan kule waan ka soo baxsay.
SSDF.
Ha, SSDF. Soo halkaas.
Dagaalka Goldogob waad gashay?
Haa, waa bartaan ka soo baxsay.
Dagaalka ka warran.
Marka dagaalku de waxaa dagaal laba meelooda amba saddex meeloodba. Meel waxay ahayd Xabashi, meelna waxay SSDF. Labadaas dee isku dhinac bay ahayd, way iskaabaya. Soomaalidan kalena dhinac bay daahay ha ahaato, haddana kala nooc baan anagu ahay. Anagu Soomaali weyntan in markaa ku tirsan kala nooc baanu dee marka ahay. Waxaanu ku ahayn reer Sheekh Isxaaq marka la yidhaahdo wani kule waa markii ciyaalka Hargeysa lagu dhagax tuuray baan ku horreysay.
Si fiican.
Annagoo dagaalkii ku jirto oo waxa weeye qub iyo qabtaa isku hayno ayaynu haddana kala mabdaa. Waxa weeye saraakiisheena markii kicinta la waday, waxa weeye la damcay, waxa weeye in waxa weeye waxaan laga taqaluso laga baxo ayaa markaa waxa weeye ayaa socota. Saraakiisheeni ayaa waxba kaa qarin oo kule reer Sheekh Isxaaqadaynu may waa baxayna waxbay nooga yaalaan meesha. Aniga nin qaadoole loola jira markaas iyo hataliyo oo ah Muuse Cadal Somalka si toosa buu noogu sheegi jiray. Wuxuu odhan jiray madaafiicda way kaxaysanayna Somalka wayaynu la dagaalamayna, waxaan la dagaalamayna kan kawdi in lala dagaalamayna. Waxaa noogu caddaatay markii iyo Hargeysa carruurteedii baa la dhagaxtuuraya bebeen lagu laayay. Markaasaan go'aansanay inaan nin kastaaba siduu u baxayo uu baxo. 12 nin baa nagu soo kaxay kawdi, 12 nin ayaa kala soo Ya.
Intaad 12-ka gelin dagaalka Goldogob siduu idin qabsaday?
Waxa weeye laba meelood dagaalku maaha. Waxa weeye dagaalku dagaal dee waxa weeye casriyeysan ayuu ahaa. Nimankan ma sheegteen niman waxa weeyaan waxa weeye dee la laayay bay ahayd. Geeloodii waa la laayay, arigoodii waa la laayay, dadkoodii waa la laayay, berkadahoodii waxa weeye digadaa laga dhigay. Waxa weeye waa la xasuuqo, dee xasuuq xun baa ka dhaco, kii waqooyi ka dhacay oo kalaa heele ayaa ka dhacay. Niman wada baxay oo sidii kale u baxay oo weliba iyagu hub helay, markiiba hub helay eede. Anigu operation-kii u horreeyey SL waxay ku qaaday eede inay waraaqadaas ku ah kuyaheediyo toos iyo kor iyo hoos bay hooyin mooy halka caano leh Soomaaliya maansooyinkii Hadraawi ayay ku jirto. Waxa weeye inta loo iyagoo boqsadaysan iyo loo jeedo soo daadiya xuduud subaxii weliba 10 wada waraaq midan dadku guran jiray kawdi kaa Galdago. Hadaba waxa weeye dagaal waxa weeye Soomaalidu ay ku jabtay wixii halkaa ka soo jeeday ayuu ahaa.
Xabashiya waxa weeye niman SSDF la yidhaahdo dib waxa weeye majeerteen oo la laayo, la xasuuqay ayaa waxa weeye ee daga aan meesha ku dagaalamay. Ow anigu waxa ku yidhi markaan saddex dagaal oo keliya ka galay ee kuwii naga xorta qaatay Hargeysa yahay, carruurteennii waa la laayay. Yaa koox baan haystay 30 nina, lacagna waan iska haystay, jaadka maan cuni jirin. Marka inaan odayga gaboobay kaale halkaa ku fadhiyay salaadii maanta maan cuni jirin. Nin 20 iyo tartara baan hayo laajo markaa koox 30 baan wuxun baan ku lacagna waan iska haystay. Lacagtaa waxa weeye askartaa ka dhex aaminsan jiray sigaar iyo magaraysa ari aanu qala iyo bishii baa ka qaalin wariyay raacin baan ku anaa lacag idiin hayee ii raacay. Kow 11 nin baa soo raacay. 11ka yaqaani waxa weeye sidii anigu halkan habeennimo aanu lugeyn jiray magaran sidoo kale u soo lugeyn. Oog baan ku nimi. Markaan oog nimi nin walba gaari baa la saaray, nin kastaba gaari ayaa la soo saaray reer Sheekh Saxaabiin oo la yidhi dhexda yaan lagula degi.
Goldogob ilaa Oog miyaad soo lugaysa?
Wallaahi nabigeyga isaga waan soo lugay anigoo 12 nin. Habeenkii magaalada kalema soo galay intaan kaxaysta laba inan baa inta kalena difaac gala. War haddii wax nalagu soo macaa annaga si lahaa ka dhiga waa markii saarku naga go'o lacagtayna kaa muqshitaa tabakaayeen intaan eeg 10 baa labadaa ilahaa intaan gudaha galma qofka ku soo sheegaa niman noocaas waa niwaga. Ay waxaad yeelaysaa danayso naga iibi, bariis naga iibi, shaah naga iibi, caan naga iibi, shaah madow naga iibi, saabuun haddaan doono naga iibi. Hay wax ay waxaan doonayo naga iibi unbaa ku lahaa. Gabalkiina waa dhicida magaalada kale marka laga carrabo waan garanay. Dabeetana sidaan ku socon jiray waa caynka. Markuu caleed soo baxdana nin walba meel baa eegadaa loo jiray, hebel halkaa gal, hebel halkaa gal, hebel halkaa gal, hebel halkaa gal.
Imse maalmood baa soo socotay iyo habeen?
Habeenkii baa horta socon jiray. Waxa weeye Galdogob iyo Oog waxa weeye 12 habeen meelahaasaan u socon. Kama hubo imika, wax been lama sheego, laakiin ilaa 12 habeen yaan filay inaan intaan soo soconay. Walaa xagagan meel laylaaban soo maro. Waxa weeye adigu waxaan dhiba reeb mar baanu aragnay dhexda niman Dhulbahante ay shiraan qoqobta yaa 12 noo hubaysan cilimo qaban karta goor gaabanoo magaalada. Aakhir adigu ninkii yidhi qoqobta waxaa loolan jiray Faratoon. War malaa waa kan imika baarlamaanka jira iyo wax ka ah Faratoon halkan baan ka maqlaa. Inankiisina markaa Galdogobta ku dhaacmo Gaalkacyuu jooga. Markuu yidhi nimanka qoqobta baan idin war ninkii aa wada joogteen ee Cabdullaahi miyaanu ku odhanin Faratoonuna weyney awal miyaanu ku odhanin waa aabbahay kaalin baan kuli Faratoon wuu yaabay. Or haddaad cid wax u qabanayso inankaagu waa ka Gaalkacyo yaalle wax u qabo. Markii bay wareegtay kuyo waa adeer habad weyn wax alla wixii buu mataakulay kaasaa, laakiin wax na dhiba eede.
Waxna idin siiyana aragteen?
Haa. Ka oyi adigu socodka iibsaas horta ahaa markaana halkaasaan ugu kulmay ka oyi nin kastaba gaalaa la saaray, gaali la gadan baa la saaray, kirishbooy baa laga dhigay dhexda iyo kala daruuro ayaa lagula degi ayuu ahaa macnaheedu. Xaggana waa markii loo baxayo waa waxaan waxay kuyi reer Sheekh Saxaaqo ubaxoo kaluusu ah. Waxaan qurmay imika lama ahan waxaan qurmay anigu dad qurmay baan imika oon waxa weeye anigu ma sheegi karaba. Dadkan waxaad oranaysaa mar nin waliba wixii uu doonayo waxa ahaa inaad suuq balo oo intay iska madax banaado wuxuu doono uu sameeyo, mid baayac mid tara, mid jira, mid khamriye caba, mid waxa weeye shaqaysanayo kowda. Haddana waxa weeye ha shaqaysano ha wadeen anigu taarkaxu waa maqaal xumada habliheeniyo imika surwaal xilan baa dadka suuqii Hargeysa jooga. Wallahi qaar baan isugu jiray ilaahu yaa mid casarkaa taan u dagaalamayba ma hablaheeniyo asturan, dalkeeniyo daaq, dadkeeniyo saaniisu xukumaya, iyagoo walaala, iyagoo tii aan waxa weeye markaa lagu wanaagsanaa kasii wanaagsan baan iyaga kowli. Marka amarka Ilaahay baa, Ilaahay baa amar, laakiin anigu taana halkaasa walaal ku dhameeyey. Waxaa isugu kaga dambaysay Ibraahim Xagar. 3 habeen markaanu marayno eenu saddexdaaba badiga ku hadaafayno ee waxa weeyaan aanu marayno meel dhul buura leh ayaa saddexdaa habeen amba saddexdaa maalmood ari baa buur soo fuulay. War arigaas sidaynu u gaadhnay adigu sidaan u soconnaba markii dambe waxaa ku soo baxay isagoo iga dambeeya waanu iga nabadtama labadeedaba cilintay kaga dhacday.
Waad aragto ciribta ilaa halkaa horeysaa u kala jeex, anigana ciribta intay jebis anaa haddana awood u ah. Kolba halku ma garanaysaa uu iga horeeyo ayaa dhiigga kaga dhaca dhagaxa ma rogaya si aan naloo raadsan. Ciidana meel baan ku shubaya, kolba nooc baan u soconaya, laakiin socodkaygo socod kale maha, waa gurgure. Saddexdaa markaan marinay, saddexdaba arig uu soo fuulayo buur, waxna aanaan cunin saddexdaa habeen wasiin u gaadhay dee aan badiin ku gurguray baa xaaladnimada. Subaxii dambe anoo saddexaad ka horreeyay oo qiyaastii ilaa 10kii ay meelaha maray iyaad xawaal ku soo baxay. Xawaalka waxa had iyo goor reer miyigu rasan buu dhigaa sida loo kala qoryaa ayuu ku soo qaadaa, qoryo waaweyn buu kusoo qaadaa dhaadheer. Qori baa kala baxay. Markaan qorigii kala baxay saa u taageertaan ayaa suulkaa iyo xabadii iga taale aan arkay inaan dhigi karaayo, kii kale caadi baan ugu tallaabsan. Go'aan wuxuu noqday arigaasoo gaadho mooyaane ninkaa halana hadli, juuqna ha odhan. Arigii baan gaadhay. Waxaan ugu tegey inan yaroo ilaa 17 jir meelahaas oo kacaan. Inantaa haddaba nin kasta waa su'aalo: maxaad odhan lahayd? Nafina ku dhaafin mayso. Maxaad odhan lahayd? Qof kasta waxaan lahaa, maxaad odhan lahayd? Maxaad ku soo jooji? Inantu waxay kuu qabtaa qorigii baad seetaa, direyskii baad seetaa, waxay kuu qabtaa nimankii dee aanu dagaalamayna faqashaa wuu kugu soo boodayaa mooyaane wax kale isma laha, nafina ku dhaafin mayso. Inantaa su'aasheeda nin walba waxa loola waan idin weydiinay, idinkaan xitaa idin weydiinay, waxaad ku soo joojin lahayd. Waxaan ku soo joojiyeyna anigu waan halkanaan ka sheegaya. Inantii yareed markaan bariidiyey yaan kuli, adeer qolamaas? Waxay u tiri reer Muuse Cabdallah. Halkeeba adeertaan? Halkan. Markaa waxay sidii lownkeeda kolba fayskeeda eegi, waxay sidii marba boodaa. Haddana carabkaygan dadku dee isku luuqadda amba reer Sheekh Saxaab waxa weeye kolba saasay eegaysaa. Mar waxay sidii ma boodaa, anna waxaa leeyahay adeer iska joog. Mar waxaan ku idhahaa luuqadda dadka ma taqaano? Maya bay igu tiraa. Mar waxaan ku idhahaa esana ma taqaano? Maya bay igu tiraa. Adigu anaha waxaan ku idhi mayhi kaad moodayso ninkuu adeera baan reerkiinu halka degaya ii sheeg. Markaa waan arkay inuu waxbaa ka degay soo margan. Markii wax ka degay ba haddana u raaciyey si ay u habigarow. Adeer ma taqaanaa reer Sheekh Isxaaq? Ma kala taqaana? Dee waxbaa naqaanaa bay igu tiri. Isxaaq ma taqaan baan ku mase igu tiri waan maqlaa. Qaasin miyaa taqaanaa? Masay ti haayo waan arkay, reeraan ka arkay. Masaan kuwa aan kuu sheegaya baan ugu ma ihi kuwaad moodaysa, ma ihi anugu. Waxaan kuu sheegayaa nin dhaawac baan anigu. Sidaa markay tahay waxa weeye naf baan adiga iyo ugu soo itaalay iyo reerkiinaba. Halkuu reerki yaalla ii sheeg. Cidda waxa weeye markaa waxa weeye reerka joogtana ee ugu waaweyn amba se yar yar waxa joogana amba rag waxa joogana ii sheeg. Inantii markaa waxaan arkay in habi si fiican bay igu warramay. Reer Muuse Cabdallah baanu nahay bay tiri. Halkee baa tahay? Halkan baanu nahay. Yaa reerkiina yaa jooga? Aabbahay baa jooga. Yaa kala jooga? Hooyadii. Yaa kala jooga? Walaalkay. Intay la gurigu jiraa? Wuu dhow yahay. Waxaan ku idhi ha u sheegin aabbo, hooyana ha u sheegin, walaalkaasoo ma joogo? Haa, isagoo qura u sheeg. Waxaad ku tidhahaa nin qoladaasa oo dhaawaca ayaa walaal halkan ku jira, wuu isoo diray. Waxaan kugu dirayaana waxa weeye reerkaa qof Ilaahay abuurto oo adiga inankaa aan ahayn oo waxa weeye aa waxu sheegtaan yaani jirin. Ii keena raashin. Raashinkaa aad ii keenaysa markaad inanka saa ugu sheegto ka xada guriga. Waxaan ilaalinayaa haddii laba ogaado in reerkoo dhan baaba'ayo, laakiin laba qof oo waaweyn haddaan waxu sheegto oo tiraa dee waxa weeye ay qariyaan, reerka wuu badbaadaya. Anigu tayda badbaado kama rababa. Waan ugu talagalay inaan amba dhinto amba aanu noolaano, dee Ilaahay baa nafta haya. Waan ugu talagalay, amarkana Allaale. Inantii yaraytoo way raashinkii bay waxay in walaalkeed bay u tagtay. Waxay tiri walaal waxaa yaal nin noocaas oo Isxaaqa oo Qaasina oo dhaawaca Oo igu yidhi SNM ma aqaani anigu, SNM baa leba xitaa ku yidhi mid kamaan qarin jirin dadka anigu. Qofka waxaan u jira haddaan doonto carab. Inantii intii baa inankii u sheegtay. Wuxuu yidhi walaal adhiga halkuu joogaa? Halkaa buurta hoosteeda dooxaasuu joogaa. Oo ninkuna halkaasuu joogaa. Haa, raashinka guriga ka xado, falaashaaha iyo waxa uu ku yidhi bariiska iyo biyaha intaa ii keen buu ku yidhi. Inantii yareed wixii bay soo karisay, raashinkii way u keentay. Anna intaa waan ilaaliya buurta halkay ka baxaysa iyo halkay ka soo degaysaba waa ilaaliya. Reer buurta kasii kooba halkanaan joognaana waa doox. Intaa dhaqdhaqaaqeedii socodkeeda intaa la socdo. Inankii wuxuu yidhi adhigii baan u tegayaa, adigu ii keen raashinkaasoo way u keentay. Labadoodii wada socda ayaa bartii inankii iigu dambaysay ma garanaysaa ka diray oo anna aan dhinac uga baxay inay bartii baan ilaashanayaa ayaa waxa weeye labadoodii soo socdaan. Waan ku soo dhawaaday, adigu way ii yimaadeen. Raashinkii baan cunay markaa. Ninkii sidii aan ugu warramay inanta ayaan ugu warramay, waxba kamaan qarin. Qoladaan u sheegay, haye inan ninaysan anoo reer Sheekh Isxaaq ahay baan u sheegay. Waxa weeyaan markaan aan raashinka cunay sidaa aanu isu waraysanay ayaan ku yidhi may maqlaysaa haddaba? Haa. Waxa weeye anigu waan qorigii baan markaa taageernay, waan arkay inaan socon karo, macnaa in kastaba aan gaaro. Markaan saa u qabsaday qorigii waan arkaa inaan socon karo. Een dee ladnaadeen wax cunay ee shaahi cabeen, biyo cabeen, bariiska cunay. Inankii waxaan ku idhi i dhegeysa haddaba, anigu waan tegaya waana soconaya, meeshii Ilaahay gaarsiiye baan gaaraya. Waxaan ku faro haddaad waxa weeye sideeda u qaadatana adiguna waad badbaadaysaa, anina waan badbaadaya. Yaa laga yaabaa ina badbaado amarka Allah haye. Haddaad wax ka beddesho waxa weeye waxbaa ka bedeli doono, waxbaa inagu sii noqon doona. Waloo ii wad buu yidhi. Waan wado. Waxaan ku yidhi anigu waan tegaya, dalkana waan garanaya, xawaalka calankan ma taqaan? Haa. Waxaa ku jira nin dhaawaca oo iga dhaawac xun. Waxaad yeelaysaa ninkaa sidaydaa raashinkaa horta ciidamiyay ogaatay maya, sidaydaasoo kale caawa maanta ha u tegina, marka caweyska ay noqoto u qaado u gee. Xawaalkaa markay taagan tahay 100 tallaabo buu dhinac ka xiga. Raashinka markuu ninkaas cuno eed kolba dhinac xawaalka waxa weeye aad uga wareegto, marka dambe fartuu saa ku odhan. Markaad u tagtee iswaraysataan uu raashinkaa cuno, ninkaas uu iga dhaawac xunay. Cid iyo reer Sheekh Saxaaqna adigaa ugu dhow, kuwaan u imanaan u dagaalamaynaa idinka weeyaan. Waa mide marka hore adiga inantaas waxa kaloo cid kaloo u sheegtaa yaani jirin, walaa hooyo, walaa aabbo, walaa carruurta, walaa yararka kale, cidna ha u sheegin. Ninkaa markuu raashinka cuno, awr gurigiina ma joogaa baan ku yidhi. Awr haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi awrka marka hore bartaa ku seexo. Anigu waa saan inanka faray ina Xagar siduu ka yeeli doono dee mooshay ninkaas waraystay. Annagu ismaanaa waraysan markii dambe, dhaawiciina xitaa waanu isugu tagnay. Ka yidhi awrka gurigiina ma jooga? Haa. Gelgelinta ku xidh, hoggaanka agdhig. Raashinkaa ninkaasu markuu cuno dooxaa aanu gawaadhida kaga tagnay laga jiitay ee laga yaabo inay ku soo noqdaan, inay dhiiggii iyagii bay ku arkeen gawaadhidee, waxa weye inay baadhaan baa laga yaaba. War ninkaa qaad, waxa weeye awrka baarka qabsadhe, meel fogee. Qofku ku yidhaa ood weynu ii joogaa, qofbaa ood weyne u joogee, anigu kuu sheegi maayo iminka, isagaa kuu sheegaye. Qofkaa waxa weeyaan aabba wuxuu taaha waa aabba ood weynaan qabanay. Dabeedna qofkaa u keen. Ninnimo iyo raganimo iyo sheekh saxaaqnimo iyo dagaalan iyo waxa weeye wax kasta oo waxa weeye aan ku markaa waxa weeye ninnimo ah, waxa weeye dee ninku waa nine inay waxa weeye waad mahadsantahay haddaad saa yeesho. Haddii kale waxa weeye adiguna badbaadi maysa, annaguna waxaa laga yaabaa dee Ilaahay baa naftayada haya ina waxay naga sii noqdaan. Bartaa markay marayso anigu waan ka imid, waan iska soo socday. Habeenba meel baan hoyn. Intaan habeenkii socon karo oo aan maalinimo ahayn, habeenun baa soconaya. Maalintii waxa weeye dee indhaha badan, maalintii indhaha badan waan iska qarinaya dadka. Qof dee nafi un marka dee igu kadhoodo aan kula dhaca mooyaane, oon qofkana sidaa ugu warramo mooyaane, waan iska ilaalinaya aragtida badan.
Habeenkii baan soconaya, waan soo socday. Marka laba habeen aan qabtanaa dhimbiil, waxa weeye dhimbiishan galoolka ma taqan, marka qajirtay waa macaan, waanaad ku noolaan karta. Dhimbiishaasaan labadaa habeen intii ka horreysay cunaya.
Marka akhtarka taana soo akhtar.
Haa.
Aanay daadanin.
Aanay iniinta maya yeelan iniinta.
Inta aanay yeelan.
Iniinteedu adkaan, iniinta mar walba way leedahay, marna way adkaanaysaa oo qaraar bay noqonaysaa iyo xumbo, marna waxay noqonaysaa wax yaroo qaji oo xitaa biyo ayaad ka helaysaa. Labadaa habeen markaan qabay iyo haddana uu reer aan reerkaana ku furan.
Halkeed maraysaa marka deegaan ahaan?
Deegaan ahaan waxaan maray waxa weeye meesha layla Godwaraabaha, dooxa Godwaraabaha ka dhashay. Halkan maraya waxa weeye waa ka sixadiisa. Marka Godwaraabaha haw aan soo socday waxa weeye waa Godwaraabaha afkiisa.
Ma dhowid marka wax in doorna waad soo dhaqaaqday, laakiin dee ma dhowid, xadkii ma dhowaa.
Dee ma xad iyo waxaas waxaa ku jooga dhowr iyo 20 habeen baanu meesha ku jirray. Reerkii aanu yimi waa reer Cali Siciid. Waddankana reer reer iyo qof iyo wax lagaga tegi mayo, waa laga hayaa. Gurigaa imika aan leeyahay reerkaan ku rarayaa qolqol iyo waxa weeye bahalka waxa weeye qolqol maba xagga dambe. Inamaa markaa ardaa hurda islaanu aaya ah oo umulahoo meesha lagaga tego reerka ka hayaamay wax way guriga ku jirta. Inamadii baan intaan oodii iska qabtay dambe ayaan iyaga toosiyey. Xanshaasha eqayagii bay islaantii maray, way soo baxday. Habeenkan caweyskan aan nimi caweyskeedii ka horreeyey ayay tiri, waryaa hebel, hee, ninka dharka madow ee qoriga sita ee aqalkeena hortaagan waa maxay? Waa caweyskan nimi caweyskiisii hadda garo.
Waa ku riyoonaysaa markaa.
Way ku riyoonaysaa, waa manaa. Qofba Ilaahay baa wax qofba sibuu yahay. Wa anigu waan la yaabayba. Way soo baxday, saasay ii egtay, hadalkaygii intay sikay agtaagtay saa ii egtay, waxa weeye way yara dhegaysatay. Dabeetana inamadana dee waxaan kala hadlayaa waxa weeye san dadka aan kulahaa ninkan oo kale aan ula hadlay magaranaysa iyo cunto dee naf waxaan ka doono ayaan kala hadlaya. In yar markaan dhegaysato bay tahay, waryaa hebelow, ninkaan xalay idiin sheegay maanu hayn. Inamadii markaa way naxeen. Ila waxay ogaay ay qalbiga ku haysteen maahe, way naxeen oo way yaabeen, way yara aamuseen. Waxay dhahdeen, hooyo de maya, malaa de wa isagii. War wa isagii, hor saadalgii Sheekh Isxaaq dabka soo saar bay ha waraysanin. Saadalgii markaan cabbay ayay tidhi, beriis saar. Beriiskiina waa cunay. Waxay tidhi haddana saar garow. Garowgii bacbay inta yaroo subaga saa ku ayay baci u gubay. Markaasay toos ii waraysataa, xaggeed ka timid? Waxaan kaga xagga meeshaan ka iyo saan ahay iyo qoladaydii iyo dhaawaxay wixii waan u sheegay. Nimankii hore naga yimi magaranaysa dee caafimaadka qaba meesha waddadii ay mareen iyaan aniguna ku beeganoo dadkuba wuu ogyahay wixii dee qalmaanye lagaga tegay way ogyahay. Markaan saan isu waraysanay ay tiri, waryaahe, anagu wax kale ku qaban kari mayno, qofkaa uu bisha laga tegina waana inamadaasuna reerkii oo qolqol ka shisheeya ayaa la yidhi ordo hooyadiis oo eego ay igu yimaadeen. Dhulkuna waa cidla, cid wax sheegtaana way joogtaa, cid aslam oo waxa weeye dadkooda ka naxaysaana way joogtaa. Laba nabad labadaba mid weeye ood weyn intaad dhaafayso cidda maha mari garowgaaga macnaa aad la siman tahay ma garanaysa aagga ood weyn intaad la siman tahay ku dhow cid ha mari, garowgaagaa cun amba Ilaahay halku doonaha kugu jiro. Waa qodob. Qodobka labaad, in yaroo shaah madowa, shaah madow oo aan dee la karin ma garanaysa ayay saa u gubnay, bac bay ku gubnay. Waxay ugu tiri, waa saadaligii Sheekh Isxaaq kaana hooyo, markaad waxa weeye shakido daankaa midigta ku qabo, bisinka u qabo, waxba ku heli maana socdo. Waan la yaabay horta.
Waad la yaabtay.
Daankaa midigta ku qabo, bisinka u qabo, waa saadaligii Sheekh Isxaaq, waxba ku heli maayana socdo, wax kaloo lagu qaban karaa ma jiro. Labadaa qoloba midna shaaha, midna waxa weeye talada ayay siisay. Waan ka tegey, waan iska socday.
Anigu habeenba meel ayaa dee jooga. Socodkayguna waxa weeye 2 kilomitir ama 3 kilomitir ama habeenba waa nooc. Intaa dee waan isdiilaya, nafina dee kuma taala halka. Waan iska imo, waan iska soo socday. Markaan maraayo habeen toddobaadkii aan maraayo meesha la yidhaha Lafa Amadara, kaynta Madayrisa la yidhaha ee waddada Harasheekh ka baxday iyo ta Ood Weyne iska xidhiidhiyaan, ayaana haddaba reerkaa caawana kaa nafta kula dheh. Waa markaa laba qala garawey waa sitaa, laakiin waad haraadaysaa, biyo horta kama maarmi. Aba kaana caawa nafta kula dhac. Waa jees yaroo wadadan la yidhaha waxa weeye Amadara ayuu kaynta Madayris la yidhaha waddada martay saa ugu jira. Ninkii baanu leeyahay qofkana qofka weyn un baanu yeelaya anigu, saasun baanu leeyahay. Qofka weyn habeen ma soconaya, ma reerkaa wax ma ka rabaa? Qofkaa weyn baan daba wareegaya, waan ilaashanaya. Dabeedna waan la tegaya, waxaan la tegaya halkaasoo kale, toos baan ugu warramaya qofka, mid ka qarin maayo. Halkaa marka marayaan si reerkaa naf kula dhac, reerka wuxuu noqday qolo gabowyaa. Waa markii igu cajo badnaa. Dabeedna ninkii baan la baxay, meel baan la tegey. Waxaan ku nin maata nin Muuse Dherye baan in ayaa ina Biix Biixigi baa oday. Markaanu yaryare Harasheekh iyaanu geel ka waraabin jiray. Biixigu wuxuu hor fadhiyi jiray, kabaa ku toli jiray macoodo hortiisa, nin qaasino macoodo laydhaa oo socda inaad Harasheekh aragtay mooye dhirta waaweyn u xigta.
Xagga soo jeeda.
Xagga ka soo jeeda, bartaasuu ku toli jiray. Waan gartay. Waxaan ku yidhi, mayna Biixi baa tahay? Haabay igu yidhi. Waxaan ku yidhi, waan ku garanaya anugu, aabbaha showkii halkaa fadhiyi jiray maaha? Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, maxaad yeeli anigu? May horta maxaad haysaa baan ku yidhi, maxaad haysaa? Waxaan hayaa yaroo bur qoryaah iyo koob shaabad ii keen baan ku yidhi. Intii markaan cunay baan ku yidhi, aniga waad i aragtaa, soo ima aragtaa? Yaad maxaad ii malaynaysaa? Dee ninkaa raygalan baa tay iska socda macnaa iska yaro dee arkay dharkaygana de wuu qiyaastii wuu gartay oo dee iyaba kolkol bay guuraanay noogu yimaadeen ilaa Dhorguruud iyo Burco Gooba iyo Raamaalay noogu yimaadeen oo dadkeennii dee ku dhex jira. Si toosa buu ninku ii garanaya, macnaha magacayga iyo qoladayda iyo wax baanu garanayaan isna wuu gartay. Wuxuu igu yidhi, ninkaa raygalan baa ta iska socda. Qofkana dee waxaad eegaysaa carabkiisa. Waxaan markaa go'aansaday aan markii u horreysay ninkan kan wuu ku sheegayaa dil, haddana waa caloosha waa ka rogo. Waxaan reerkoo dhan meel laynaysa caloosha qalbiga iyo niyadeyda iyo maskaxda waxaa jira maya reerkoo dhan dee leynmaysa, waxunbaa kaa cararay. Kolliba sheegitaan waa kuu sheegitaane tasho. War nabadgelya baan ku anigu waan iska tegayaa niyo, waan tegayaa anigu le nabadgelyo. Dee waayo ninkaa reegalan baa ta iska socda mar walba yidhi.